الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Warbixin baynu kala qaadanaynaa magaaladii Laascaanood aheyd 16 sane ka bacdi gacanta maamulka Somaliland ama Muuse Biixi, Muuse Handaraab, Muuse Shani waa laga saaray. Dagaal qadhaadh oo faraha laysaga gubtay oo muddo saacad iyo xoogaa ku dhow dhex maray ciidamada xaqudirarka ee deegaanka SSC ama Dhulbahante ama Daraawiish ama Qaatuma, waxaa doontoba ugu yar, muwaadiniinta ama mulkiilayaasha Laascaanood ayaa ka saaray oo awood iyo xoog iyo cudud kaga saaray. Meydku tiro ma leh, dhaawacu tiro ma leh, askar badan waa dhimatay oo Somalilandna. Waxa weeyaan waa la soo qalday, Ilaahay ha u naxariistana, waa la soo qalday, been baa loo soo sheegay, meeshana iska haysanaysaan baa la yidhi. Dagaalkaasi wuxuu ka biloobmay awal waa ogeen in magaaladu kacsaneed oo la halgamayey oo la harjadayey oo 11 casho in ku sugan reer Laascaanood ay halgamayeen, waynu ogeen. Arrintan caawa guusha keentay waxay ka dhalatay markii la dilay nin reer Laascaanood ah oo beesha Jaamac Siyaad ah oo ay ilmaadeer laxmiya yihiin, istaafkiisa ilaaladiisana ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo ganacsade Maxamed Jabuutaawi, Alxaaji Maxamed Jabuutaawi, ayay si badheedha shaarica ugu toogteen ciidamada Muuse Biixi ee la soo qalday ee caawa haadku ka dhargay. Halkaas markii ninkaa la dilay ee ay googooyeen oo saddex ba ay ku dhufteen, dabeedna qorigii ay ka qaateen, ayaa horta hubka la soo gurtay. Reer Laascaanood hubka soo gurteen, nin walba qorigaa soo qaaday ka dhacday. Waxaan ku idhi dabaqyada la fuulay, hoos loogu dhigay, waxaan ku idhi guryaa loogu dahatay, baabuurta wax weeyaan loogu dhacay oo guushaas ay timi. Waxaan leenahay reer Laascaanooda waad guulaysateen, xaqudurir ayaa tihiin. 16 sano culayskiidin haystay iyo ciidamadii laydin duldhigay ee laalahaa wax ka kicin karaa ma jiraan, 30 daqiiqaas kaga saarteen oo Muuse Biixi ku jebiseen. Waxaan leenahay guulaysta. Muusow, Muuse waa jabtay, horaan kuugu sheegay. Aakhirka waxaa guulaysanaya ninka loo yimi baa guulaysanaya, ninka ciiddale baa guulaysanaya, ninka lagu soo dulay baa guulaysanaya. History weeye, waa history. Waxaan leenahay Muusow, horgal dambe yuu ku qaldin, yuu been kuu sheegin. Bal horgal waxaad weydiisaa caawa kabihiisi weydi, war kabihiinnii meeda dheh, maxaad ku hor iyagoo cagacad bay buuraha soo shee, buuraha oo Ilaahay og yahay kabahoodii. Waxaan ku idhi beekadoodii, maxaa la dhihi jiray, waxa weeyaan abu magaranasay abu talyaanigoodii, kabihii qaaliga ahaa waryaha ee horgalnimada aad uga iibisay Laascaanood bay dhex yaallaan oo Ilaahay og yahay, cagcaddaan bay horgalladaadi ku soo baxeen. Weydii, waxay yidhahdaan, "Where is your shoes?" dheh, "Where is your shoes?" Bal wax kale yay kuu qabanaya, yay been kuu sheegano ku odhan waxbaan nuci soo duginanaya, Laascaanood baan kuu haynaya, war kabihii nimeedo horta dheh. Muusow, meeshaa waad ku jabtay. Waxaan ku idhi kabahana lagugu aasay. Waxaan ku idhi 16 sane ka bacdi caawa Laascaano dadkii lahabaa haysta. Ninkii dhoof ku yimi ayaa geeradu dhibaysaa baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeeday, reer Laascaanood waad u hiiliseen, habeen iyo maalin maydaan seexan, intay dagaal ku jireen waa ku jirteen. Facebooka ka shaqay waa lala wareegay Laascaanood, sida loola wareegay Facebook waa loola wareegay. Taageerayaasha reer Laascaanood oo ummadda Soomaaliyeed oo nin walba leh, Isaaq leh, Hawiye leh, Raxanweyn leh, waxweeye Daarood leh, Jareer leh, Shaashi leh, Ciise leh, Samaroon leh, waxa weeyaan wax walba leh ayaa la wareegay. Laascaanoodna waa lala wareegay, miidiyo waa lala wareegay. Muuse meel allaala meel uu waxa weeyaan u erkado oo laleeyahay Muusaa guulaystay waa la waay. Ma Muusaa guuli agtaalla? Waar yaadheen, ma Muuse guuli agtaalla? Waxaan leeyahay waray fogeeya, warmadda la wadaaga, waa guul reer Laascaanood. Caawada calankii Soomaaliya laga dhex taagay sidii 1960-kii Juun 26-keedii Laas Hargeysa looga taagay, ka nasiib ka nasaar. Caawa calankii Cawaale oo weyn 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 oo magaranaysaye la yaabay. Wareer Laas horey u diyaargaroobeen, waa dad dhibasho iyo guul iyo gobonnimo u diyaargaroobe weye ayay ka taagan Hargeysa, ay Laascaanood ka dhex taagan oo saa uga dhex babanaya basla markiiba. Muusow, haddaad soo rogal celisidna waad ku jabay, haddeerna waad jabtay. Meesha wax alla wax kugu yaallaa ma jireen. Dadka kabala'aanta ee soo cararay Ha ku celin Laascaanood, ha ku celin, sababtoo oo ah hubkii baa la qaybsanayaa, rasaastii baa la qaybsanayaa, dabaqdabaq baa la fulay, guriguri baa loogu jiraa meel walba. Ciidanku hadduu soo galo subaxdii hadda ku soo celisid, wallaahi iyo bilaahi tor dhabarka laga wada tooganaya. Rag iyo dumar hub baa loo wada qaybiyey. Waryaarahoy, waxba idiin sheegaa. War hoy, meesha ha ku noqonina. War meesha waxba idinma yaalaan. War Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiga ku raaxaysanaya Hargeysow, meeshaa holac baa yaalla. Waxaan ku naar naar baa yaalla oo Ilaahay og yahay, naar naar caadiya. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waray fogeeye, war Muuse gaarsiiya, war ka war waxa uu ka xanaaqaya, waa ka muraadilaacaya, war daaqadaha uga tuur, xaguu uga cararaya. Waa facts iyo histories dhacaya. Laascaanood guul, reer Qaatumo guul, reer SSC guul. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Annaguna waa idinla jirnaa, Ilahayna waa idinla jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Warbixin baynu kala qaadanaynaa. Magaaladii Laascaanood aheyd 16 sane ka bacdi gacanta maamulka Somaliland ama Muuse Biixi, Muuse Handaraab, Muuse Shani waa laga saaray. Dagaal qadhaadh oo faraha laysaga gubtay oo muddo saacad iyo xoogaa ku dhow dhex maray ciidamada xaqudirarka ee deegaanka SSC ama Dhulbahante ama Daraawiish ama Qaatuma, waxaa doontaba ugu yeer, muwaadiniinta ama mulkiilayaasha Laascaanood ayaa ka saaray oo awood iyo xoog iyo cudud kaga saaray. Meydku tiro ma leh, dhaawacu tiro ma leh, askar badan waa dhimatay oo Somaliland. Waxa weeyaan waa la soo qalday. Ilaahay ha u naxariistana, waa la soo qalday, been baa loo soo sheegay, meeshana iska haysanaysaan baa la yidhi. Dagaalkaasi wuxuu ka biloobmay awal waa ogeen in magaaladu kacsaneed oo la halgamayey oo la harjadayey oo 11 casho in ku sugan reer Laascaanood ay halgamayeen waynu ogeen. Arrintan caawa guusha keentay waxay ka dhalatay markii la dilay nin reer Laascaanood ah oo beesha Jaamac Siyaad ah oo ay ilmaadeer laxmiya yihiin, istaafkiisa ilaaladiisana ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo ganacsade Maxamed Jabuutaawi, Alxaaji Maxamed Jabuutaawi, ayay si badheedha shaarica ugu toogteen ciidamada Muuse Biixi ee la soo qalday ee caawa haadku ka dhargey. Halkaas markii ninkaa la dilay ee ay googooyeen oo saddex xaba ay ku dhufteen, dabeedna qorigii ay ka qaateen, ayaa horta hubka la soo gurtay. Reer Laascaanood hubka soo gurteen, nin walowba qorigaga soo qaaday ka dhacday. Waxaan ku idhi dabaqyada la fuulay, hoos loogu dhigay, waxaan ku idhi guryaa loogu dahatay, baabuurtal wax weeyaan loogu dhacay oo guushaas ay timi. Waxaan leenahay reer Laascaanooda waad guulaysateen, xaqudurir ayaa tihiin. 16 sano culayskiidin haystay iyo ciidamadii laydin duldhigay ee laalahaa wax ka kicin karaa ma jiraan, 30 daqiiqaas kaga saarteen oo Muuse Biixi ku jebiseen. Waxaan leenahay guulaysta. Muusow, Muuse waa jabtay, horaan kuugu sheegay. Aakhirka waxaa guulaysanaya ninka loo yimi baa guulaysanaya, ninka ciiddale baa guulaysanaya, ninka lagu soo duulay baa guulaysanaya. History weeye, waa history. Waxaan leenahay Muusow, horgal dambe yuu ku qaldin, yuu been kuu sheegin. Bal horgal waxaad weydiisaa caawa kabihiisi weydi, war kabihiinnii meeda dheh, maxaad ku hor iyagoo cagacad bay buuraha sooshe, buuraha oo Ilaahay og yahay kabahoodii. Waxaan ku idhi beekadoodii, maxaa la dhihi jiray, waxa weeyaan abu ma garanaysay, abu talyaanigoodii, kabihii qaaliga ahaa waryaha ee horgalnimada aad uga iibisay Laascaanood bay dhex yaallaan oo Ilaahay og yahay, cagcaddaan bay horgalladaadi ku soo baxeen. Weydii, waxay yidhahdaan, "Where is your shoes?" dheh, "Where is your shoes?" Bal wax kale yay kuu qabanaya, yay been kuu sheegano koodhan waxbaan nuuci soo dubinanaya, Laascaanood baan kuu haynaya. War kabihiinni meedo horta dheh. Muusow, meeshaa waad ku jabtay. Waxaan ku idhi kabahana lagugu aasay. Waxaan ku idhi 16 sane ka bacdi caawa Laascaano dadkii lahabaa haysta. Ninkii dhoof ku yimi ayaa geeradu dhibaysaa baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeeday, reer Laascaanood waad u hiiliseen, habeen iyo maalin maydaan seexan. Intay dagaal ku jireen waa ku jirteen. Facebooka ka shaqay, waa lala wareegay Laascaanood. Sida loola wareegay Facebook waa loola wareegay. Taageerayaasha reer Laascaanood oo ummadda Soomaaliyeed oo nin walba leh, Isaaq leh, Hawiye leh, Raxanweyn leh, waxweeye Daarood leh, Jareer leh, Shaashi leh, Ciise leh, Samaroon leh, waxa weeyaan wax walba leh.
Ayaa la wareegay. Laascaanoodna waa lala wareegay, miidhii waa lala wareegay. Muuse meel allaala meel uu waxa weeyaan u erkado oo laleeyahay Muusaa guulaystay waa la waay. Ma Muusaa guuli agtaalla? Waar yaadheen, ma Muuse guuli agtaalla? Waxaan leeyahay, waray fogeeya, war ummadda la wadaaga, waa guul reer Laascaanood. Caawada calankii Soomaaliya laga dhex taagay sidii 1960-kii Juun 26-keedii Laas Hargeysa looga taagay, ka nasiib ka nasaar. Caawa calankii Cawaale oo weyn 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 oo magaraasayay la yaabay. Wareer Laas horey u diyaargaroobeen, waa dad dhibasho iyo guul iyo gobonnimo u diyaargaroobay weye ayay ka taagan Hargeysa, ay Laascaanood ka dhex taagan oo saa uga dhex babanaya basla markiiba. Buusow, haddaad soo rogal celisidna waad ku jabay, haddeerna waad jabtay. Meesha wax alla wax kugu yaallaa ma jireen. Dadka kabala'aanta ee soo cararay ha ku celin Laascaanood, ha ku celin, sababtoo oo ah hubkii baa la qaybsanayaa, rasaastii baa la qaybsanayaa, dabaqdabaq baa la fulay, guriguri baa loogu jiraa meel walba. Ciidanku hadduu soo galo subaxdii hadda ku soo celisid, wallaahi iyo bilaahi tol dhabarka laga wada tooganaya. Rag iyo dumar hub baa loo wada qaybiyey. Waryaarahoy, waxba idiin sheegaa. War hoy, meesha ha ku noqonina. War meesha waxba idinma yaalaan. War Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiga ku raaxaysanaya Hargeysow, meeshaa holac baa yaalla. Waxaan ku naar naar baa yaalla oo Ilaahay og yahay, naar naar caadiya. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Waray fogeeye, war Muuse gaarsiiya, war waxa uu ka xanaaqaya, waa ka muraadilaacaya. War daaqadaha uga tuur, xaguu uga cararaya? Waa facts iyo histories dhacaya. Laascaanood guul, reer Qaatumo guul, reer SSC guul. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Annaguna waa idinla jirnaa, Ilahayna waa idinla jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.